Akhuuka hinaaki maxaan dhahaa? Bal noo sheega, bal ii sheega waxaanaad guriga ii soo fadhiisteen ee sambabka u eg ee cad ee baruurta ah aad guriga soo gelisay. Bal ii sheeg, maxaan ku dhahaa? Ilaa tan Soomaaliyeed haddii lay siiyo oo aabaheed iyo hooyadeed isiiyaan, xataa anaan weligay shukaansan, waa Soomaaliyada. Maxaa soo fadhiisa halkan? Wixiiba halkaas baanu dee wiidhba waaba wuxba waa Soomaali, waa 5 sikin iyo 2 minid weeye. Ya bal naag caddaana ayaad halkaa ii keentay. Carabida anigu waxaan aqaanaa dee intana Qur-aanka akhriyo keliya iyo intaa fahmaya axaadiista iyo intaa tafsiirkee. Hadday hees Carabiya qaadamaan fahmaya anigu. Carabidaan aqaana anigu waa fusxa. Maa ismuka, min wayn anta, waa Carabida fusxada la dhahaa, waa tawaaweyn weeye iyagu toodu. Horta tan Oromada ee Amiir Bari maxay nacasta naclaaweedku toodu waa lahjad, lahjad weeye. Waxay u hadla iyaga iyo Aljeeriyaanka iyo Tunuusiyaanka iyo kuwa la dhaho Libiya iyo waxay ku hadlaan fadara ah, ma aha Carabiya taqaano. Wixii waxay doonaysaa waxa wax kula hadla guriga ii fadhidaa. Hey, maxaan dhahaa? Naa hees Soomaaliya noo shid, ma fahmayso. Hees Soomaaliya hadda haddaan shito, Soomaaliya tooso, ma fahmayso. Waa inay halka ka shito Cabdilculiya doonaysa iyadoo Cabdilculiya oo halka inta beryar ku xidhta qalalo qalalo qalano. Maska xanuun baan qabaa, qalalowdan mageeraash baan joogaa. Wixii Masaarida iyo wixii bay iftada ku xidhanaysa halkaasoo mase wax yaroo sanqaro jalalo jalalo masan ka baan ku dhufanay, madaxay xanuunay, waan dilayaa baanugu. Naclaa hooyadaa ku yaal. Haddan shirkado iyo mashiino iyo baabuur iyo kudaafad ka soo baxnay, masid guriga qalalab qalalab kale ii keenaysa aniga. Ee halkaa waxa aanu de isu guuxayno saasaa la isku goostaa Soomaalida. Wuxuu waxaas ku macaan yahay in la isu xilxileeyo wax ku wacanta. Bal tan Carabida, bal maxaa iftix Carabida waa lagu kala qaban ka aqaana, maa labada lugood kala qaban siilkaagana intus ma maalin walba intaas gabadha si kala Soomaaliga si kalaad kaga qaadaysa. Waxaan adoo doonaya unbaad haddana hees yar baad dee halkaa kaga soo wareejinaysa, hees yar baad dhinaca ka soo gelinaysa, xagganaad wax yaroo wacan ka dhahaysa, iyadoo waxaad arkaysaa dee nadiifa oo halkaa dee sharaf iyo karaama ah. Bal tan aabaheed wastada ah ee sariirta soo fadhida ee buuran ee cad, waana cad, waxaan cad miyaydaan ka baqayn? Wallaahi anigu waan ka baqaa, aqsim billaahi anigu waan ka baqaa. Wax cad baruur yaa tahay? Haay, yaa tahay? Maada fakarad yaa tahay? Gurigayga ka soo geliyey yaa tahay? Waxan yaa keenay meesha? War ina adeer, waxani cadaalad maaha. War dumarka hala daayo, war hablaha Soomaaliyeed. War anigu cambaro waxba ku bedelan maayo. Ilaahay haddaan mid ku bedelanayo taasaa lay qaatay halkeeda. Marna bakeerigaan igu dhufanaysa, marnaan guriga uga baxayo. Naadhow baan soo laabanaa, anagu qaylaabahayana ku sheeginay. Aabaheed baad garanaysaa dee, Jaamac Lugagaab baa la dhahaa aabaheed. Haddaad weydana dee adeerkeed Faruur baa halkan fadhiya. Haddaad adeerkeed weydo markaad isku yaro dhacdaan, halkan waxaa jooga kii dee qaadka gadayay, kii murqaamayay inaabtigay, waxbaad helaysaa. Waxaan adigu dee iskii fahansiiya oo banaabir gurigii. Bal tan maxaa yaad raadin? Waad isku dhacdeen. Yurub baan joogaa, Carabtay joogtaa, waxay joogtaa Africa, waan isku dhacna. Xaggaad u kici? Ma Marocco dhan baad garaaci? Tacrif hadi alqaxba, ana hadihi zawjati, ana abqaa. Maxaad dhihi? War waxaan waa waalwaalan yihiin dadkana, waa sick wey dadkana, waa sick wey, sick wey. Ma fekerayaan miya? Ma fekerayaan? Bal waxay dhalaysaa ilmo yaroo tima cadcad oo tima jiljilicsan oo cas oo cad, wixiiba aan si wax waxaagii weeye, haddana waxaagii ma aha. Waxan yaa leh dee? Haaye, waxan yaa leh? Mase dhinacaasay Carabi kaga guraysa gololob gololob musu kugula sokolahay naga hor dhaqaaq naclaabahayo banaankaad nagaga timi ku yaal. Annagaa khaldanay markaanu dee Carabi guursanay. Wani waa rabshadad gelinaysaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. War bad baanu galnay, bad baanu galnay. Wallaahi waxaan is dhihi jiray Soomaaliya adaa ugu nacsiisan. Show waa layga nacsiisan yahayba. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, anigu xataa top 10-ka nacsiinta Soomaaliya wallaahi ma soo gelayo, top 10-ka ma soo gelayo. Top 200-ka ku jiraa baan isleeyahay nacsinimada Soomaaliya. Dadka number 1 ka gelaya top 200-ka waad iga helaysaan.
Laakiin top 10-ka iyo top 20-ga iyo top 50-ga iga heli maysaan, iga heli maysaan. Tobabka waxaa ku jira raggan diracyada sita ee halka maanta u fadhiya. Hooyadii dhashay isagii baa waxaa dhalay Soomaali. Hooyo Soomaaliyaa dhashay, gabadh Soomaaliyaa la dhalatay. Laakiin haddii aad wixii dubeynana Ilaahay kugu talagelin, waa run, waa dhibaato inaad iska deefligaato soo cararto meelaha la aado, baktiga iyo meelaha ku dhimato. De lemeed baa tahay haddaad naagtaa dubeyn karan, Ilaahayna dee nin ku ekeysiiyey. Alla, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Wax ka xun ya Ilaahayna nin buu ku ekeysiiyey. Naagtaasna hadday siilkaa ku tusto ma wasi kartid, waxba ka dhali maysid, uma kacsanaysid. Waa abuur Alla wey. Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, subxaan Allah. Yaanaan dembi gelin, yaanaan dembi gelina. Waxaa qabsada fadaraha fadar u dhar. Waxaa abuuraha Ilahay waxba lagama sheego, laakiin kan waa nacas. Kan isagaa ummadda isku soo jeediyey, masaa kuwa kala warwareersanna soo raaceen, masaa hablihii baa gawda lagu haya, mase anigana halkan iga caayaysan. Alla hablaha Soomaaliya bilaa abaalsana. Anigu noocaa idinkuma behibe, wallahi inaan noocaa idinku ahayn. Alla see idiinma necbani. Ilaahayow aanan cadow idiin soo raacin, Ilaahayow aanan cadow idiin soo raacin. Walle waa idin jecel, si kastaba aan idin maagay. Hablahaygii baa tin, idinkaa idinku faana, idinkuna dhimanay. Waa waalwaalanti, waad waalwaalantihiin, waad waalwaalantihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanan meel idinka aadan idin caayo, aan waxaan rabo ku idhaaho. Intaan ku idhaaho adoo Soomaaliya ku guursan maayo, wallaahi baan kula simay fadara fadara dhalay. Abidna wallaahi baan niyad, wallaahi baan weligay, weligay, wallaahi niyaddayda ma soo gelin. Waxaan xusuustaa wiilaan isku kaam ahayn, wiil baan isku kaam ahayn, wallaahi waa iga daacad. Wiil baan isku kaam ahayn. Abta waa ku salaamay tolsanay. Wiilkaan isku kaamka ahayn gabadh wuxuu guursaday Ciraaqiyaana. Waa wallahi, waa wallahi, Ilaahu kufeygaa igu di. Gabadh Ciraaqiyaanu guursaday, way isku dhaceen. Wallaahi oo bilaahi intay baxday oo intii ay u haysay malaalabay u dhashay, intay labadii qaadatay Baqdaad iyo meel inta ma hooyadaabaa garanaysa Baqdaad ilaa waa Baqdaad oo wallaahi baan ku uri caruurtiisii Baqdaad bay joogaan. Wallaahi baan idinku uri, war caruurtii ka warano, war Baqdaad bay la tagtayo. War ka joog, imisaan ku lahaa? Naclaa hooyadaa ku yaali, ka joog, imisaan ku lahaa? Bal waa tan Soomaali isku dhaca, xaggay aadaysaa? Dhul Soomaaliya tegaysaa, af Soomaaligii bay ku baraysaa, diintii ugama shakiyaysidba, dhulkii uga shakiyi maysid. Ama Burco la tagto ama Boosaaso ama Muqdisho, I don't give a fuck. Ummad Soomaaliyeed weeye, dhul Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed weeye, ehel Soomaaliyeed weeye, dadkaygii weeye. Bal tan Marookaanka ahaan isku dhacnay yaa laygu yidhi Marakaash baad maxalkee bay ahayd meeshay dhahayeen, meesha ku sawirnayd ee layidhi waa la tegayaa. War ii soo qora meeshii maxayd, ilmaadeerayaa? War meeshii maxay ahayd? Ii sheega. War meeshii la tegayaa maxay ahayd? Marakaash, Marakaash. Agdi, agdi waa cay wey, taa waa aqaana. Agdi waa qof jaahilaan dhahay. Waar heedhe, Marakaash bal ka waran. Naagta Marakaash baa lagugu baray, labadaada kun iyo saddexdaada iska dhiibatay 100 halkaas. Haddee widh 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 2 wiig waad ka soo laabatay, uur bay yeelatay. Waxaan yaa garanaya hadday uur yeelatay? Dumarku markay uur yeesheen waad ogta, 3da bilood ugu horreeya dee waa dumaroo Ilaah baa dee jidhkeeda iyo dee nafteeda dee bini aadan ka goynaya. Dhegayso, marka wallac iyo xanuun iyo problem iyo qayle iyo qofkii isbeddel baa ka soo baxaya, of course. Ninkii dumar guursadaa garanaya dee carruur dee u dhaleen, haddaydan garanaya noo garan mayne. 3daa bilood oo kale gabadhii waalatayba widh widh. Tan Soomaaliyeed hadday waalatay, xanaaqday, guriga walaasheed bay tegaysaa, gurigan inaabtigeed bay tegaysaa, hooyadaa baad ugu yeedhaysaa, si kalaad wax dhahaysaa, waad fahansanta, waa wallac weyn. Bal tan wallacday ee Marookaanka ah ee intay ka carartay Marakaash tagtay, bal ka waran Senegaal xuduud dee Senegaal iyo waxan xuduud bay leeyihiin. Senegaal iyo Morocco xuduud bay leeyihiin. Tuulo yaro Senegaal u dhow baabay ku wallacdo fadhidaaba. Bal raadi waagii wixii ka dhacday. War wax cad yaa arkay? War way baruur bay u ekeen. War garan maayo, cubbaca daac baa la dhihi jiray. Oo Maro.